Eeba dhammaantiinba korkiina haato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo sabti kasta aad si toosa uga daawataan stuudioga dhexe Kalsan TV. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijyada waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha aan isleenahay inta badan bulshada way dhex yaalaan, islamarkaasina aanu fursad siino daawadayaashu si ayaguna ra'yigooda uga dhiibtaan. Sidoo kalena waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo iyo dabcan arrimahaasi xoogan ee hadba jira oo aanu sii qodno. Toddobaadkanna barnaamijka, inkastoo aanu baryahan baa si toosa aan halka uga daawanin, hase ahaatee toddobaadkan waxaa barnaamijka aanu kusoo qaadan doonaa oo studiogana ila fadhiya oo isaguna ila qaadaa dhigi doona urur diimeed cusub oo isoo noqday mid ku soo biiray urur diimeedkii hore ee guud ahaanba saameeyey dunida muslimka, siiba bulshada Soomaalida, iyadoo lagu qiyaasanay inay ka badan yihiin ururada diiniga ah ee magacyada kala duwan sheegta in ka badan 10, ilaa iyo sanadihii 1960-aadkii ilaa iyo ka ugu caanka baxay ee isagoo gumaadka sameeya ee Al-Shabaab. Waxaase door ka soo baxay urur cusub oo toddobaadkan aad loo hadalhayo oo la yidhaahdo Al-Saadiciina Bilxaq. Weliba qaabka loogu dhawaaqayo ayaa dad badani siyaabo kala duwan ay ugu dhawaaqaan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka la qaada dhigi doona, iyadoo su-aashuna ay tahay: waa noocma urur diimeedkan cusubi? Ma timirtii horeba dabloobaaba? Ma ururadii horeba la maqaye? Kuwana maxay hayaan? Ayay su-aashu taagan tahay. Waxaan dhegeysan doonaa haddaba mid ka mid a qolooyinka, ama ma odhan karno culimada, waayo culimo diineed maaha iyo mana lagu sheegin inay aqoon u leeyihiin diinta Islaamka oo ay ku xeel dheer yihiin. Waa shakhsiyaadka ku dhawaaqay ururka dhinaca Soomaalida oo iyagu sheegay inay yihiin urur isqarinayay 40 sannadood. Fuladnimada intaa leeg ee 40 sannadood ay ku qarsoonaayeen iyo geesinimada iminka soo baxday ayaynu eegi doonaa. Waxaa barnaamijka aan kusoo dhaweynaa marka ugu horeysa Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar, waa wariyaheenii ahna aqoon-yahan qaadaadhiga dhinaca arrimaha Islaamka iyo taariikhdiisa. Sheekh Maxamuud, marka hore kusoo dhawo.
بارك الله في عبد الله، والحمد لله رب العالمين، ما شاء الله. Mahadsan tahay.
Waxaanu eegi doonaa barnaamijkan ururkan Al-Saadiciin Bilxaq, urur cusub weeyaan, innaga nagu cusub, laakiin iyagu waxay sheeganayaan inay 40 sannadood qarsoonaayeen. De wixii qarsoon waxbaa ku jira la idhahda. Marka waynu eeginaa. Marka ugu horeysa waxaynu eegi doonaa Cismaan Cabdulla Rooble. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhawaaqay ururkaasi, isla markaasna qaybta faraca Soomaalida loogu talagalay isagu bayaamiyey bishii 2deedii, waa bishii 15kii Abriil ku jirne, iyadoo sidoo kalena ay jireen xubno taageeray oo iyaguna meelo kala duwan kaga dhawaaqay in ay ayidsan yihiin. Hase haatee qaarkood xabsigaa loo taxaabay, halka qaarkood weli la isweydiinayo waxa aanay weli xukuumadaha goobaha ay joogaan ay kaga hadleen ama ay kaga dhawaaqeen aanay tallaabo uga qaadin. May saxan yihiin? May khaldan yihiin? Waxyaabahan eegi doona. Marka ugu horeynu eegno haddaba Cismaan Cabdulla Rooble oo isagu bayaankii saddexaad uu soo saaray, iyadoo tii hore uu ku dhawaaqay bishii 2deedii, haatanna bayaan kale ay kasoo daba saareen, iskuna dayayaan inay sharaxaan ururkani waxuu yahay. Waa urur diimeed ay ku doodayaan inuu 40 sannadood isa soo dhisayay, haatanna fursaddii ay usoo baxday. Sharaxaadiisa aynu qaybteed waanu soo qaadanay, daawada.
Haddaba marka Islaamka maaragtay maxaan ku iraahdaa, in marxalada saasoo kale kala duwan la mariyo, waxay si fiican kugu muuqan kartaa markaad horta fahamto ulajeedada guud oo jamaacada Islaamka loo asisayo ama Islaamka oo hoos inta laga bilaabo ilaa dowlad xoogle uu ka gaaro. Ulajeedadiisa horta maxay tahay? Ulajeedada dhan waxa weeye dadkan bani aadamka in rabbigooda lagu xiro oy Allada ka dambeeyaan oo keligiis ay caabudaan oo noloshooda dhan ay Allah ay u dhiibaan. Haddii marka rasuulka salawaatullahi waslamu caleyh tillaabooyinkii asagoo taa u jeedo, maxaa ka bilaabay? In dadkii dad ugu dhawaado qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa, dadku aada ugu kalsoonaa, inuu qof qof ugu bandhigo oo arrintiisa inta kalena ka qarsado. Oo aada ogtihiin inuu maray marxalad lagu magacaabay marxala siriya, oo marxaladii qarsoodiga, oo rasuulka salawatullahi dacwo caama iyo maxaafishana kama hadlaynin. Qof qof oo weliba dadka aad ugu sii kalsoon yahu arrintiisa ku qarsanaya, qofkii soo raacana tartiibtuu si qarsoodi ah ayuu u tarbiyeysanayay. Marxaladan buu rasuulka saas mariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba haddee meeshaas ayaana ay rasuulka uu ka unkay urugii ugu horeeyey oo dacwada Islaamka saldhig u noqon doono, marka dambana dowladda Islaamka saldhig u noqon doono. Intii oo dhan dadkaasna Waxa weeye tarbiya xoog leh bay u baahan yihiin. Horta caqiidadan cusub ay qaateen in qalbigooda lagu tallaalo, in afkaartooda la saxo, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda in la saxo, intaasoo dhan bay u baahan yihiin. Annagu marka sidaa darteeda waxaan dhahnay marxaladaas baan qaadanaynaa oo ah inaan bal horta marka hore afraadayna ugu horeysa islaamka si fiican aan u fahamno, inaan isku tarbiyeyno, inaan owlaadayna ku tarbiyeyno, inaan reerahayna ku tarbiyeyno, qofkii naga aqbala inaan ka jafno tarbiya xoogna intaan gelino wixii jaahiliyada noloshaas uu ka soo dhaxlay inta laga jafo, dhaqankiisa dhaqan islaam ah oo nadiif ah laga soo saaro. Taas ayaa maaragtay maxaan ku irahdaa tilaabadayna koowaad ayaan ka dhiganay. Waana midda noo suuro gelisay in muddo dheer ay noo suuro gasho annagoon buuq kale iyo furin mujtamaca intiisa kalena aan dood iyo aan qajajac aanan la gelin ama qiiq isku qaris kale oo jaahiliyada ay fursad u hesho berritii ay nagu ceebayso, annagoon helin si degan in wixii dacwada naga ajiibo aan si fiican u tarbiyeyno, annagana naftayna marka hore aan si fiican u tarbiyeyno, ilaa ay maaragtay nooga samaysantay saldhiggii laga duuli lahaa dad islaamkii fahmay, si fiican dhinac kastaba ka daraaseeya, iyagoo deganu muddo dheer fursad loo siiyey daraaseeya, iskuna tarbiyeeya, noloshooda dhanna maaragtay ee islaamka ku haga intii tabartooda ah oo ah duruufta markaas ay ku hareereysan ay usaambixi karta, marxalo jaahili, marxalo sirina ayagoo ku jira, jaahiliyadana ay ku hareereysan tahay, in alle intii ay isku dabaqi karaan ayagoo isku dabaqay. Arrinta waxa saa loo leeyahay waxa weeye dhinaca ugu muhiimsan waxaa la rabaa dadka maaragtay maxaan ku idhaahdaa dacwada la soo markay la soo banbaxayaan oo ummadda dhan loo soo bandhigaya, waxaa la rabaa in la tuso tusaale dad islaamka inta qaatay, ku dhaqmay, noloshooda dhinac kastaba islaamka u hogaamiyey inta tabartooda ah.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa ku dhawaaqaha nudhaahne, ma sheegin ma hogaamiye yahay, waa ku dhawaaqaha ururka cusub ee Saadicuuna Bilxaq, waa Cismaan Cabdulla Roble oo bayaankii saddexaad ee ay soo saaraan kaga hadlaya. Marka weyse su-aasha waxay tahay haddaba inuu ogaano marka ugu horeysa macnaha magacani wuxuu yahay.
Dad islaamka inta qaatay ku dhaqmay noloshooda.
Kelmadda ugu dambeysa ayaa laga yaabaa in isla wada garanayno xaq oo af Soomaaligaba ay qayb ka tahay, laakiin magaca qofo dhinac buu ula kacay ku dhawaaqistiisa, macnihiisana waxa hubaala in dhinacyo kala duwan ula kacayo. Marka ugu horeysa Sheekh Dalmar, waxaad noo sheegtaa wuxuu yahay magacu macnihiisa af Soomaali marka toos loo turjumo, muxuu yahay Alsaadicuuna Bilxaq?
Asaadicuuna bilxaq waxa weeye erey carabiya oo ka soo jeeda sadaca, ficilku waa sadaca.
Way.
Sadaca waxa weeye marka aan yani dhambalan qarxinmay maaha. Sadaca yani marka Ilaah subxaana watacaala leeyahay wasamaa'i daati arajci waalardi daati sadci, laba sifo ay kala leeyihiin samada iyo dhulku oo isqaabilaya, oo yani wasamaa'i daati rajci tan yani biyaha soo celinaysa ee roobka da'aya ka imanayo, waalardi daati sadc iyo dhulkii lahaa yani dilaacyada iyo kala dambalanka biyaha imanaya qaabilaya.
Oo dilaacay.
Taasi waa mid. Marka la leeyahay qofka yani ama la farayo yani in uu xaqa ama waxa runtu ay tahay uu ku dadaalo oo cod dheer ku sheego, ku adimo xaqa, fasdac bimaa tu'mar waacrid can ilmushrikiin baa Ilahi rasuulka calayhi salatu salaam ku yidhi. Faray oo diinta iyo waxyiga iyo risaaladda ah gaadsii mushrikiinta gaalada ku xaqeeda ku daawanaysa.
Waatay.
Waa sida wa assaadicuuna bilxaq.
Marka maxay kaga duwan yihiin ururada kale diiniga iyaguna sidoo kale xaq maxaa macnaha marka la raaco ururka markaa wada socotay muxuu kaga duwan yahay diinta kale?
Horta dee yani waxaan iminka la yidhahdo urur diimeed, yani wuxuu la doonaa lagu sheegi karaa.
Waa run.
Innaga diinteennu yani dee ururama kala leh.
Waa sida.
Islaamku waa mid, waa islaamkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibay Qur'aanka kariimka ah Iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa labada. Inagu waxaynu naqaanay berigii hore madaahib oo xagga aaraada fiqiga sida lagu kala duwan yahay, oo yani ahlu sunnaha afar madhab ay u kala kaceen. Waxaa kaloo aynu naqaanay mathalan ijtihaadaad kale oo xagga tasawufka oo dariiqooyin la sheego, saalixiyo iyo qaadiriye iyo oo iyaduna aan ka baxsanayn marka fiqiga la eego inta ahlu sunnaha.
Isku mid ah.
Laakiin marka iminka la leeyahay urur diimeed, waxaa loo jeedaana aad arkayso inuu siyaasad yahay. Waxa weeyaan qolo walba sideeda in waxa ay tahay loo eego Waxa ay laga reebi maayo oo dee diintii dadkii ka saari mayno inagu.
Oo diinta laga reebo. Waay, laakiin waxaan ujeedaa yani in urur lagu sheego urur diimeed oo kale.
Urur diimeed baan waxa uu yahay aan inoo saxnayn.
Aan noo saxnayn.
Waayo inagu madhabna waynu naqaanay, culimo yani madax bannaan oo aan madhabba ku xidhnayn waynu naqaanay, xarakaat tajdiidiyana waynu naqaanay, oo waxa weeyaan cusboonaysiinta fikirka islaamiga ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in 100kii sannadoodba, yani calaa ra'si kulli mi'ati sana, Ilaahay ummaddan uu soo saarayo man yujadidu laha amra diiniha. Macnaha diin cusub keeni maayo, laakiin waxa weeye fikirkii diiniga ahaa ayuu magaranaysaa dardar cusub soo gelay.
Markaan dhegeysanay hadalkay jeediyeen, taimka ugu dambaysaad soo qaaday ayay daliishanayaan oo ah iyagu diin cusub ma keenayaan, laakiin diintii islaamka ayay iyagu xoojinayaan, sida uu sheegay ninka imika u hadlay xubnaha. Laakiin Soomaalida haddaynu eegno, waa lix xubnood bay ka kooban yihiin. Iminka saddex way xidhan yihiin, qaarkoodna weli waa xor weeyaan. Waa weliba xubnaha caankaaba la sheegaya marka laga hadlayo kuwa la gartay magacyadooda iyo waxay yihiin, laakiin qaar aan la garan baa jira. Laakiin maxaa ka muuqda astaan ahaan markaad eegto urur diimeedada lagu dhawaaqi jiray ay kaga duwan yihiin dhinaca markaynu saa u eegayno ama aan dhegeysanayno labiskooda hadday tahay, astaamahooda, maxay kaga duwan yihiin kuwa kale?
Horta dee dadka islaamka ahi markii ay shahaadanayaan, yani waxay libisan yihiin iyo siday u eg yihiin iyo cibro ma leh, laakiin waxa weeye afkaartoodu maxay tahay, maxay yidhaahdeen, maxay ku dhaqaaqeen oo ficil sameeyeen, taasaa wax laga garan karaa.
iyo daadooda,
Waxa weeye markaa nimankan ururkan ama dhaqdhaqaaqeedu waxaan idhahdaa Assaadicuuna Bilxaq, arrimaha ugu muhiimsan ee markaba yani la tilmaami karayo waxaa ka mid a matalan taad afkooda ka yidhaahdeen oo ah 40 sannadood ayaanu huursanayn. 40-kaa sannadood waa leeyahay, waa 40-ka sannadood ee yani dabkaba la saaray ummadda islaamka ee yani waxyaabaha ugu adag ay soo mareen, ee dhulkoodii yani la ibaaxaystoo la xalaalaystay, ee dowladahoodii la yaqaanay qaar badanoo ka mid maanta khariidadiiba ka baxeen, qaarna iminka yani bakti korjoog yani sidaa loo qalanayo.
soo mareen,
Intaa markaa waxa ay la aamusnaayeen oo marna aana uga hadal, marna uga dhiidhiyin, marna wax uga soo saarin arrimaha kan, waxa weeye dee iyo far baa ku godan. Midda kale dee inaga waxa weeyaan fasdac bimaa tu'mar baa lagu yihi rasuulka alayhi salatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
40 sanadood meesuu lama odhan. Waxa xarakaat hada alxarakaat albaatiniya oo taariikhda islaamka waa la yaqaanaa, yani ururo qarsoodiya oo dabeetana waxaa adigii marka lahaa wixii qarsoonnimo la qariyo, Waxbaa ku jira.
waxbaa ku jira.
Waxa ay isu qarinayaan ayay qabaan hadimo fara badan xagga fikirka iyo xagga ficilka baa loo geystay.
Way dad
Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha yani yaab kale, yani nimankan anigu shakhsiyan inta Soomaalida ah aqoon mali, culimo aqoon u leh ayaa jirta oo ka hadashay, laakiin waxa weeye ama Soomaali ha ahaadeen ama ummadaha kale ee dee yani ahlu yani diin islaamka ha ahaadeen, raggani waxay badan waa academic, waa injineero, waa dhakhtaro, waa looyaro, waa saynisyahano, waa chemists, waa mathematicians, waa waxyaabahankaas. Weli kuma arag anigu kulley nin keliya oo yani caalim sharciga ah oo la leeyahay ama mufasir ama waa muxadith ama waa faqiih. Meeshana mar haddii taa laga waayo, dee baadi badan baa imanaysa.
Waa tahay.
Ikhlaas hadduu xitaa jiro oo dadku ay maaragtay daacad yihiin, aqoontii cilmiga sharciga hadday meesha ka maqan tahay, yani in dalow laga dhaco, jar laga duulo ayay halis u saarantay.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan imika eegi doonaa guddoomiyaha wanaag farista iyo xumo reebista, isaguna wadaad ah, culimada magaalada Hargeysana ka mida, waa Sheekh Oo isagu sheegay in xataa fikirkiisa waxa uu ku sharaxay ayaynu eegaynaa. Sheekh Maxamed Cabdalla oo magaalada Hargeysa ka hadlay, isla markaana ka mid ahaa culimadii ugu horreysay ee bayaanka ka soo saartay, waa sida uu sheegayna digniinta ka bixiyey inay yihiin kuwo halis u ah islaamka iyo guud ahaanba caqiidada, waa sida uu sheegay. Marka aynu eegno waxaan isku
Waxaan halkan ka caddaynayaa inta aan ka ogahay ama aan ka garanayo ururkan isku dhawaaqay ee ismagacaabay ee ku andacoonaya ama sheegayo in aanu diinta dibadda ka taagannahay, isagu inuu diinta ku taagan yahay sheegtay oo jaanib ka mida caqiidada intuu qaatay inta kale ihmaaniyey. Ururkaas waxa uu yahay wixii aan ka ogahay, Ilaahay ugu ogyahay, ayaan rabaa inaan dadweynaha u bayaaniyo taariikhdooda, laakiin xukunkooda waxaan u daynayaa culimmadeenna ayaan u daynayaa, jazaahum Allahu khayra, inay ummadda iyo dowladda inay bayaaniyaan, ay si wadajira uga qayb qaataan oo ogaadaan. Ururkani waxa la asaasay ama Soomaaliya uu yimid markii Soomaaliya ay ahayd 1978, 79-kii ayaa la keenay. Waxaana keenay niman arday ka ahaa jaamacadda Maka joogay oo rag Soomaaliyeed ahaa oo wadaada ahaa. Waxaanu wada ahayn ardadii Sheekh Maxamed Macalin. Iyagu ha naga toogroonaadaan oo odayaal haynoo ahaadaan. Nimanka noocaasa markay soo ictinaaqeen, ay soo qaateen madhabtaas, madhabta waa takfiir weeye. Dadkii ugu horreeyey ee keena in wax la gaaleeyo mujtamaca Soomaaliyeed, in la gaaleeyo dadkii keenay ayay ahaayeen. Markaan eegay oo aan dhegaystay websaytada aan galay, rag badan oo aan garanayo magacyadooda iga soo baxay meesha aan garanayo oo markii hore odayaal ahaa aan garanayay, laakiin inay markaa mabda'a qaateen aan ku ogaa aan kaga tegey. Ninkii bayaanka jeedinaya si wanaagsan baanu aqaan, Cismaan Cabdulla Rooble. Haddii Alla kuuran yahay, afarta halkan uga dhawaaqay Somaliland nin baanu si wanaagsan isu naqaanaa, saddex kale isma naqaan, laakiin way ku ogaa, way ku caddaatay. Kuwa Puntland nin baan ka aqooday, isaguna arday ka ahaa magaalada Maka ka ahaa oo fikraddan soo qaatay oo dalka la yimid. 40-kaa sano ay ahaayeen waanu qarsoonayn, may qarsoonayn. Dadka yaqaan xarakaadku waa lagu ogaa inay takfiir ahaayeen. Weliba waxaan idiin sheegayaa ninkan hadda ay sheegteen ee Mustafa la leeyahay ee joogo meesha la yidhaha Masar kaga dhawaaqay, ninkaa isaga ah waa raggii xabsiyada Masar ku soo ictinaaqay, ku soo qaatay takfiirka ku soo qaatay buu ahaa. Nin mufakir uu ahaa. Magaalada makuu yimid, waa lagu soo dhoweeyey, mucallin baa laga dhigay jaamacadda. Rag Soomaaliyeed oo ka tirsan ayuu helay, raggii baa soo qaaday, Muqdishoay keeneen 79-kii. Raggii noo keenay baa ka mid ahaa, raggii markay noo keeneen oo khilaafsan caqiidada saxiixa ah ee tii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nooga tegey iyo saxaabada salafa hadi lumma ay nooga tageen ee Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay saxda ah inay khilaafsan tahay markaan ogaanay ayaanu diidnay.
Waa tahay, kaasi waxa ka hadashay oo isaguna sharaxay oo kana hadlay aragtida ka qabo kooxdaasi. Waxayse culimmadu isku wada raacsan yihiin, waa culimmada diiniga ee iyagu loogu yimaado diinta, hadday tahay dad culimo ahaan, dee waan isla garana culimo waxay tahay oo aan ahayn qolooyin culimo saynis oo kale ama culimo arrimo kale cilmiga ka hadlaya. Waxa ay sheegeen dhammaantoodba inay la socdeen kooxdani oo ay qorsanaayeen, laakiin iyaduna waxay isweydiin leh, hadday qorsanaayeen maxay u sheegi waayeen oo ay oran waayeen kooxdaas ayaa qarsoon ee la socda? Laakiin haddana su-aal ayaa ka dhalan karta oo ah, haddaba halkaalintee ayay ka geli karaan kooxdan cusubi ururada diimiga ama farqiyada kala duwan? Waxaa jira ururada adan inii sheego magacyadooda hore aynu u maqalay, waa ururada Tajamuc, Islaax iyo sidoo kale Al-Itixaad. Waxaase ugu caanbaxay isla markaasina noqday kuwa ay bulshadu aada uga baqato, isla markaasina waxyaabaha ay geysteenna ay yihiin waxyaabo aada loogu argagaxo, waa ururka Al-Shabaab oo isaguna farqad kale ka mid a. Haddaba dadka qaar ayaa ku doodaya in isku dhaca ugu horeeyaaba uu ku dhici doono Al-Shabaab iyo kooxdan. Sheekh Dalmar baan kusoo noqonaya. Sheekh Dalmar, marka ugu horeysa halista ay ururkan yihiin, ma jiraan wax halisa oo ay leeyihiin?
Sida ay sheegeen waxa weeye laba arrimood ayaa yani fikradooda iyo waxay waxa weeye inay u haystaan oo xaqa lagu dhawaaqaya, yani jirin. Taasina de waxa weeye waa meel ka dhac bay ku tahay ummadda. Ta kalena waxa weeye afba waxay ku yidhahdeen annagu dagaal iyo gacanka hadal uma jeedno, si nabadgelyo ah ayaanu dacwadda ku wadaynaa, waayo badeen diinta islaamkana faraysa dacwaddu markay yani bilowga tahay ay sanadaha hore joogto intaanay gaamurin in gacmaha la laabto. Halka waxaa imanaysa marka marxaladda la dhaafo maxaa taas waa mid. Talabaad waxa weeye mar haddii culimo xagga sharciga ah aanay meeshii ka muuqan, injineer ama dakhtara.
Dibadda kaga timid oo Sheekh Maxamed Kamaal Sheekh.
Waa laga yaabaa dee ninka ku dhooqay in Masri, laakiin waxa weeye taa afkaarta diiniga ah, afkaarta yani diinta islaamka u nisbo sheeganaysa bay wadamamo kale leh. Waxaa laga yaabaa dee maanta fatwada aynu ku soconaynaa meelaha qaarkood inay Azharka culimadiisa inaga timaado ama ay naga timaado culimada mamlakada ee Sacuudi Carabiya oo kale. Laakiin waxa weeye marka la eego intan is urursatay la yidhi 40 sannadood baanu ahaa muslimiin, dadkana xaqa iminkaan u bilaabaynaa iyo arrimo kale oo yani aan ka maqlayay ninka Masriga ah ee ku dhawaa Mustafa oo uu yidhi mathalan dadku xukunka Ilaahay baa la buri, dadku inay isu taliyaan maaha, waa in Alla u taliyo, deedana inoo talinayo rabbi gacanta yani baarlamaanada iyo odayaasha yani dadku ay ku tashadaan waxba kama jiraan.
Mustafa Kamaal, Haddii muuqaalka Mustafa Kamaal waynu soo wadin doonaa.
Ma jiraan wax dhambe waaya marka ku jirta ku tilmaamay يريد بها باطل joogto yani الصحابة ويهي سيدنا علي رضي الله عنه كرم عبد العباس
Marka in
muslimka ahee maanta iyo culimada ee maraakista cilmiga leh ee jaamicadaha ee daar alfatwa waxba idinma jiraan. Waxaa laga halkaas wacan tahay sida hala yidhaahdo waa macne, laakiin iminkan wax walba bilaabayna oo dacwadiiba iminka bilaabayso, maraaxil dacwat aluula baanu ku jiraayo, waanu islabaynaa iminka. Hadhowna marka maxaan ku adaan ilkaysano dee waxaanu la soo bixi doono nasuga.
Haddaan soo taagno Sheekh Mustafa Kamaal Maxamed oo ninka muuqaalkiisa la ka muuqdo Masar kaga dhawaaqay farqadan ama ururkan diimeedka ah, wuxuu hadal leeyahay nin jeel hore usoo galay oo lasoo xiray, fikirkana kala yimi xabsi uu ka soo baxay.
Way jirtaa. Qoladan iminka waxaa dhinaca loo saaraya Sheekh isku waafaqsan yihiin, aqoon bay u leeyihiin iyagu Soomaaliya aqoonta oo ahaa la yidhahdo takfiir oo gaalaynayo dadka.
Takfiirow dadku soo fahmaan waxay haystaan inay yihiin jamaacade ama koox kale.
Fikir takfiir waxa weeye waa gaalay, gaal baa too diintii kuma jirtid in qofka lagu yidhaahdo. Inagu waxaa ma lihin. Rome fadhiya berber wuxuu lahaa awood on excommunication, raxmadda Ilaahay baan kaa dheereeyey ama diintiiba waan kaa saaray. Faliyaal qofku uu caroodo markay isku qabtaan ka joogin.
Diintan kaa saaraya, diinta kaa saaraya, diinta shahaadada lagu soo galaa, yani shahaadadaas lagu soo galaa, diinteedu waa kaa diinta laga baxo yaqaanaan qofka gaalada irtad milladooda ama yani ogyahay inuu diinta ka mid yahay oo yani daruuriya ma lihin taa. Takfiir marka waxa weeye waa fikirka ah ninka aan aqbalsanayn ama raacsanayn waxa anigu aan wadaa, miladii dibaddu ka mid waa gaal. Waxay ka timida xabsiyada
Way.
Masar lixdanadii qolada Ikhwaan Muslimiinka markii la qabtay la isxiray.
Sax. Weliba halkaasaan ku yar joojinaya in yar hadda Sheekh Dalmar, aad aad u mahadsan.
Ha ha
Qadar waan isku soo noqonaynaa xaysiisa barnaamijka. Waxaan kaga geli doonaa qadar xaysiisa, kadibna waan isku soo noqon doonaa. Waa barnaamij si toos aad u daawanaysaan oo Sheekh Dalmar uu inala fadhiyo oon ku qaadan dhigayno ururka cusub ee dabcan haddaad barnaamijka la socoteen dhowaan lagu dhawaaqay. Waa tahay, waxaa qadarkaasi xaysiiska baynu ka soo noqonaynaa. Barnaamijka aad toos u daawanaysaana waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo toddobaadkan ku eegayno ururka cusub ee la baxay Alsaadicuuna Bilxaq. Waa urur lagaga dhawaaqay dalka Masar, hase ahaatee ay horeba u qaateen markiiba dadka Soomaalida qaar ka mid ah, tiro yar weliba aanu dhahne, wax tiro ka kooban inta la garanayo lix qof oo weliba caanka ah oo jaamacado kala duwan wax ka dhigayay, sida Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ku taalla iyo Jaamacadda Hargeysa lafteeda la yidhaahdo oo iyaduna Hargeysa ku taalla. Hasaatee waxaynu eegayno aanu waday fikirka takfiiriga halku ay noo sharaxayay Sheekh Dalmar. Dalmar, waxaad maraysay Akhwaan Muslimiinta tusaale markay soo baxeen.
Sanadadii lixdanadii baa waxaa isku dhacay dowladda Masar iyo nimanka yani Alikhwaan Almuslimuun oo yani fikirka tajdiidiga ah maaragtay yani islaamka iyo dowladnimadu inay wada socon karaan waday.
Way way way.
Dad badan baa la xidhay. Ayaa darada labaad waxay ahayd xabsiyadii ayaa raggii la xidhay yani tacaddi iyo jirdil aan caqligaasi keenayn iyo caansili kale fara badan iyo aflagaado yani gaalnimo badan oo ku jirto oo ragga wax cadibayay laftooda qaarkood ay ku hadlayeen.
Dib loogu geysto. Way
Laba nin oo loola jiray Xamsat Albasyuni iyo Safwat Arumi baa ugu daraa baa la yidhahdaa.
way
Yani gabadhooda Zaynab Alghazali iyo Sheekh Cabdilxamiid Kishki dadkii la xidhay bay ka mid ahaayeen ee yani tacdiibta loo geystay.
way.
Nin labadaa mid ka mida miduu ahaa ma hubo, Xamsat Albasyuni ama Safwat Arumi, ayaa inuu la garaacayay baa yani xanuunkii markuu adkaysan waayey buu laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaha, wuxuu ku yidhi ninkii garaacayay labada nin ka mid ahaa, ilaah hadaad sheegaysa hadduu soo dego qolkaasaan ku ridaya gebigiisaba.
Way way. Way.
La xawla walaa quwwata illa billah. Yani waa gaalnimo cadaan halkaas u baxday.
Way way way.
Waxay qaateen markaa dad badan oo yani dhalinyaradii waxaas soo maray ahaayeen, dadkan waxaa samaynaya ku hadlaya horta muslimiin maaha bidhaas.
Way.
Waxay kaloo istintaaj markaa kaa kala soo dhex baxeen dowladda soo diraysaa waxaas u shaqaynayaana iyana waa gaalo.
Way ma way.
Waa tallaabo kale sii dhaafeen, waxay dhaafeen dadka waxaa raalli ka noqonaya shucuurta dowladaha dowladu arkaya iyana waa gaalo.
Way.
Yani marka waxay soo arkeen iyaga mooyaane
Inaana cid kale muslim ahayn.
sideedabana yani fikirka xagjirka ah ilaa khawaarijkii ilaa yani maanta meel cidhiidhiyanunbuu ka soo baxa uu ama caburin ama dad yani edeg lagu yaro ootay oo maraakista waaweyn oo yani cilmigu joogo inta lagala tago meela lala tago oo dabeedna la caddeeyo oo fikirku halkaasu ka yimi.
Waa caburin. Way. Marka fikirkaas su'aal waxaan kaa weydiinayaa, qolooyinkan ururkan lagu dhawaaqay, waxa laga dhawaaqay dalka Masar. Ilaa iyo hadda baaritaankii aan samaynay meel odayga iyo intii Masaarida ahayd ee ku dhawaaqista kula jirtay meel laga xidhay ma jirto, lalama hadal. Ururkoogu wuxuu si xooga uga socdaa dhinaca social media ama baraha internetka la kulmaan. Waxay samaysteen meelo kasta oo bulshada lagu gaari karo dhinaca internetka, muuqaaladan soo qaaday laftooda ay soo geliyeen. Dhinaca kale Muqdisho waa laga taageeray, cid waxba ma odhan.
Sidoo kale Puntland waa laga taageeray Puntland, laakiin Somaliland oo saddex qof oo keliya ay kaga dhawaaqeen waa la xiray. Mabaqaa dheeraadaa jira? Miyaa lagu degdegay? Miyay ku habboonayd? Waa maxay arrinta noocaas ee ficilka noocaas intuusba lagaga jawaabo?
De kolley ma joogno dhulkaa oo wixii aynu lahnaa waa kolley malaawaal iyo Saadaalin.
go'aamada labaad.
Masar waa laga yaabaa de kolley inay leeyihiin usheeta dheereeya oo intay soo wada baxayaan oo muuqanayaan, dabeedna markii dabinka mar la wada eeganayo waa laga yaabaa in waxyaabo kale jiraanna waa laga yaabaa, oo dee nimankan laga yaabo inay gacansaarba leeyihiin meelo mukhaabaraadka ka mid ah oo lagu weerarinayo dadka. Xagga geyiga Soomaalida ma hubno dee tallaabooyinka waxay uga qaadi waayeen yani sulutaadka ama magaranaysaa authority-ga Xamar iyo Garoowe. Hargeysa waxaad moodaa markiiba in dee lagu dhaqaaqay tallaabadaas. Waxay ila tahay laba arrimood baa uu ku dhawaaqay ninka la dhabo Mustafa Kaamil Maxamed, oo ah yani baarlamaanadan iyo golayaashan yani taliyaha ee dadku ay doortaan waxba kama jiraan, dimuqraadiyadan waxaan la sheegayana waxba kama jiraan. Saska caynkaasa waxaa keeni kara baan u malaynayaa Somaliland waa ognahay oo dhowr iyo 20kii sanadood ugu dambeeyey golayaal la dooranayo iyo baarlamaano isbedelaya iyo ilaa golayaasha deegaanka ilaa madaxweyneyaasha ilaa intaa doorashooyin baa jirayay. Waxaa kale oo jira de golayaal baa yani shaygan dimuqraadiyadda dara waata intaa lagu nanaadaya carabka lagu haya. Markaa dee waxaa markiiba toos waa u tirsanaya labadii shay ee aad ku yani ku dhisnaydeen oo ahaa golayaasha talinaya iyo nidaamka dimuqraadiga, labadiiba loo soo dhigay, yani shacabkiibaa laleeyahay waxba kama jiraan.
Shacabka weliba xusanaa culimada Muqdisho way ka hadleen, sidoo kalena dowladdu maanta ka hadashay, waxayna sheegeen in Al-Shabaab iyo kooxdan isku mid yihiin, laakiin weli cid la qabto la xiray ma jirto. Taasuna xusana. Marka miyaad u malaynaysaa haddii sidaa imka aad sheegtay tiri caburin ay ka soo baxaan qolinka xagjirkii, haddii qolooyinka durtaba daboolka la saaro oo la caburiyo, laysku dayo in la caburiyo, in sida ay sheegteen 40 sannadood iyagoo is caburinayeenba ama is qarinayeen, in ay ka sii darto, ma laga yaaba marka?
Waxaan filayaa oo kolleyeen erey bay yidhaahdeen ah annagu dagaal uma jeedno, gacanka hadalna wax ku wadi mayno. Haddii marka ay ogol yihiin in lala doodo oo loo caqli celiyo, oo hadday culimo leeyihiin, ilaa imika ma aragno halka culimo ahoo de yani culimadii sharciga ma aragno, culimadii diinta hadday leeyihiin culimadooda soo baxdo oo culimo magaalada kale la is arko.
Waa sida.
Weligeed baa la doodi jiray, weligeed baa mar haddaan gacanka hadal iyo dil iyo yani dagaaliman, yani diin islaamku wuxuu leeyahay yani saaxad ballaadhan oo afkaarta yani afkaartu doodi karto. Aakhirkana qalabada iyo yani dee yani waxaa adkaada fikirka islaamiga. Runtiina marka la eego in laga boqo maha in lala doodo, waa haddii ogol yihiin in lala doodo. Laakiin maadaama ay taabteen matalan dee waxyaabo xukuumadu ay ku dhisan yihiin, la yaabi maayo qolada Somaliland marka la eego baarlamaankeedina waxba kama jiraan iyo golayaashiina dimuqraadiyadda sheegeen waxba kama jiraan.
Marka Way marka iyo Al-Shabaab waa bilowda, Al-Shabaab bay isku mid yihiin fikirka dooda odhanaysa, iyadoo nala doodis aad sheegtay oo aan culumtooda iyo waxay aaminsan yihiin aan dadka la soo dhigin, haddii lagu shaambaday inay Al-Shabaab bay la mid yihiin, ma laga yaaba la fikir noqdaan marka?
Waxaan filayaa dee culimada sidaa leh waa ragga yaqaana ragga Soomaalida ah ee ka dhex muuqda qolada. Yani waan maqlayay Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dhegweyne labaduba aqoon baanu u leenahay baa nimanka kan.
Waa sida.
Waxaanay aaminsaneen fikirka takfiiriga ah oo ah iyaga mooyaane ummadda inta kale 1500 milyan ee ilaa Indonesia ilaa Morocco buuxiyey inay khaarijulma leeyihiin, ay rumaysan yihiin.
inaanaan hayn.
Marka aqoonta caynkaasay u leeyihiin iyo falaadka lagu arkayo Shabaab oo ah yani inay wax walba yani banaysteen ayna isu haystaan iyaga mooyaane cid kale inay dariiqii saxa aanay ku taagnayn, halkaas wey halkaa iska arrintu iskaga xirmaysaa. Wallahu aclam.
Way imika waxay taagan tahay waa Masaarida iyo xubnaha Suudaana iyo Soomaali.
Liibiyiinna.
Iyo Liibiyaan.
Ma filaysaa inay aragtideedu korodhay faafto marka la eego dadka ku dhawaaqayna waa dad waxaa lagu sheegay waa waayeel baa la yidhi, dad yaryar maaha, waa dad da' waaweyn, marka dhalinyarana kuma jiraan. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waxba ah dhibsanina, waa man haddana dhalinyaro iyo dad cusubi ku jirin oo dhaqdhaqaaq cusub oo dhiig leh sida Al-Shabaab oo kale ah, arrin la dhibsada maaha.
Wallahi anigu waxaan leeyahay ay ila tahay dhalinyaro maaha, wadi waayeela baa jirta.
Waayeel ha.
Laakiin waayeelku dee dhalinyarada isagaa u taliya.
Waa sida.
Caalam islaamina weliba yani dhulka Soomaalida dhalinyaro badan oo walhanaysa ayaa jirta, waynu ognahay. Dadkaa badaha isku soo qoraya, dadkaa yani wuxuu kala jiheeye waayey, haddii fikraddaasi ay gasho waxa weeyaan tallaabada labaad ee imanaysa waxa weeye taa Shabaabka oo kale inay timaado. Marka anigu ma rumaysan in la dhayalsado. Haddiise ay leeyihiin annagu ay ka dhaqaaqayaan dagaal iyo gacan ka hadal iyo cunfi ula jeedno, inaaba kaalaya haddaba miiska oo yani dooda ale halaga doodo, Maaha keena waxaa haysaan, wuxuu in loo caqli celiyo.
Halaga doodo.
Diintii waa loogyahay, afkaarteeda saxa ahayd meel bay taal.
Waad baad mahadsan tahay. Qofkii ugu horreeyey oo khadka telefoonka ku jira waxaa loo kusoo dhowey barnaamijka, waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, ra'yigaaga adigoo si hufan.
Magacaygu waxaa la Maxamed Cali Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka.
Maxamed, haye.
Marka waxaan horta mawduucan aad ka hadlaysaan haddii samudaadaan waa mawduuc aad fiican oo loo baahan yahay, waaqaca marka ka hadlaya. Waxaan ku bilaabay baraarujin lahaa inuu fikirkan uu sheegay Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar iyo culamada Soomaalida iyo Sheekh Tamdaba waa fikir takfiiri oo marka iyadoo ku arka mataqaana inay xaq yihiin. Fikirka lafta dhalinyaro fara badan oo Soomaalida xagga joogtaaba qaar badan baa arkay in la dhacsiiyo halkan meel jooga. Marka in ummadda loo bayaamiyo waa mataqaanaa waa soo dhaweyn laga waayo haddii aan ummadda loo bayaamin waxay hadda keenaysaa in marka dambena ay isku rogaanba dagaalka keenaan.
Waati Maxamed, adigu Jarmalka joogtaa, weligaa miyaad hore u maqashay 40 sannadood bay sheegtay inay jireen oo weliba qarsoonaayeen? Miyaad adigu weligaa hore u maqashay kooxda?
Anu kooxdan waaga marka hore waxaan ku anu Hargeysaan ka yimid, marka hore waxaan ku xidhnaa culamadaas sheekhada soo kaliya culamo fara badan oo ka timid. Marka waan aqoon badan lahayo dee ninkii la oran jiray Shukri Mustafa iyo rabi waan akhrin jiray, yani waan bilaasin jiray, waan akhrin jiray, waxaan ahay dee xagga aqoon ugu leh. Marka way fiican tahay, laakiin dadka aan aqoonta lahayn loo sheego la baraarujiyo.
Waatay, aad baad umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa. Kaas waa Maxamed Cali oo kasoo hadlayay dalka Jarmalka. Dabcan wuxuu sheegay inuu culimadii ku xidhnaa isaguu ogaa, laakiin wuxuu noo sheego cusub isagu siduu sheegayo, inkastoo maan xaqiijin karin in dhalinyarada qaarkood ba ay sidaa marka hore inkastoo ku sheegay inay waayeel yihiin, in dhalinyaraduba u riyaaqday. Miyay u ekaan kartaa qaar ay u riyaaqaan sidii Al-Shabaab ugu riyaaqaan oo kale, oo Al-Shabaab qaarkood lagu sheegay inay weliba dee goobihii Al-Shabaab ay ka dagaalamaysay dhibtii badnayd iyo dagaal ogayaashii faraha badnaa iyo dagaalkii jiitamay awgeed in ay marin mudeen?
Waxay Cabdillah ku leeyahan ta'hiir ama raad ku yeelanaysa. Raadkaasina waa ka ay tahay imika in laga digtoonaado oo wacyi iyo wuxuu sheegid iyo yani ihtimaam gaara oo daayarteena la siinayo baahidooda oo dhan, aqoontooda diiniga, baahidooda xagga yani caatifiga ah waxay u baahan yihiina, yani in yani aynu ku dhinti doonaan lanagaa dhex bixin. Waayo haddii yani culimada iyo mujtamaca yaryari aanay isku xidhnayn, yani waxa weeyaan cidlaa laga helaya. Horaan u maqli jiray qolyahan ma garanaysaa dariiqooyinka tasawufka ayaa oran jiray: "Man laa shaykha lahu fa shaytaanu shaykhuhu." Yani ninka aan sheekh lahayn shaydaanka u sheekha.
Sheekh.
Waa ruma, waxa weeye meel laga waayey weligeedba, yani daacad kasta ha la ahaado, mar haddii laleeyahay Islaam baa loo khidmeynaya iyo la gargaaraya oo loo shaqeynaya, Culimo laga waayey, meel culimo laga waayey, ceeb in looga dhaco keeno.
Laablakac u imanaya marka. Daawado kale ayaa khadka telefoonka isaguna ku jira, aan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Daawado kale ayaa jira barnaamijka khadka si toosa ugu jira. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oonu kaga hadlayno urur laga soo waariday fikirkiisa dalka Masar, sidii aynu hore u ogeyna la keenay bulshada Soomaalida lagu soo dhex tuuray, oo haatan ay taageereen xubno fara badan oo ilaa lix xubnood oo iyagu ah xubno dhinaca aqoonta maadiga lagu ogaa. Qofkaasi waa ka goa barnaamijka aslaha soo galo. Su-aasha kalena isweydiinta le waxa weeyaan, ma laga yaaba in idhaa timirtii horeba dab loo waa oo ay socon waayeen fikirkoodu? Haddaynu dhinacna cabsida ka nimaadno, idhaahno waa la qaadanaya, waa la qaadanaya, waxyaabihii laga soo arkay ururada faraha badan oo Al-Shabaab ugu caansan yahay, laga yaaba. Su-aasha weliba noo soo noqonayo jawaabteeda waxaanu geli doonaa qof la sheegay inuu meel fog soo hadlayo. Kusoo dhawow kule barnaamijka. Soo dhawow.
Calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaadu waxaad ka soo hadlayso?
Axmed Xasan, Muqdisho.
Axmed, soo dhawow Axmed. Barnaamijka la socotay?
Barnaamijka la socdaa, laakiin waxaan ku sheegayaa nimankaas waqtigaa dheer ay sheeganayaan inaanay jirin baan ku sheegayaa, ayaan dareensanahay. Sababta waxa weeyaan rag aan iminka sheegtay ururkaas oo aan aqaano waqti dheer, salaada ayaaba dalka ku ahaan jirtay. Markaas dabeecado diineed oo hore may lahayn. Waxaana sheegtay waqtigeeda ku jireen. Markaa dadkaas dabeecado badan oo diineed iyo salaadii waxyaalo badan aan laguma jirin, dadka caadiga ay kumid ahaayeen. Markaas dadkaas waxaan waqti ay sheegeen waqti beena weeyaan.
Waa tahay, laakiin Axmed, doodu maaha shakhsiyaadka qaatay fikirka oo adiga laftaada wadana la hadlaya berri nagu soo noqon karo odhan karaa waa ku biiray, ee waxaa laga hadlayaa fikirka laftiisa ee matalan uu wato Mustafa Kamaal Maxamed oo ah Masri, ee fikirka Masaarida intuu ka yimid iyagu Soomaalidiina ay la soo qaateen qaarkood oo lasii qaadanayo, laakiin lagama hadlayo shakhsiyaadka aad taqaano ee laga yaabo sidaad sheegtayba inaanay dee salaada tukan jirin. Marka taa ta laga hadlaya taa weya, taasaad u aragta adigu?
Wallahi taa waxaan u arkaa lafteyda wax hadda aan hawl badan lahayn, yacnaa la daba qaban karo ama aan iska sheegashaa.
Way.
Alifaad baan u arkaa alifaad.
Marka waxaad leedahay adi waxaad qabto aad aaminsantay inaan laga welwelin. Aad baad umahadsantay.
Ka wareerin adigii sheikha arrinkaana idin ogaa ka wareerin.
Waad mahadsantahay. Kolley intaad ogtahay inbaad ogtahay, intaan aniguna ognahay baan ognahay. Waxaan iskaashanayna waxa weeye isla ogaano waxaan wada ognahay, soma?
Arrintaa
Mid kale wax kasoo hadlaya isaguna meel fog kusoo waxaan kuleeyahay barnaamijka oo barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Soo dhowow.
Sacuudi Carabiya, Jidda ka soo hadlaya.
Xagee ku soo hadlaysaa?
Sacuudi Carabiya, Jidda ayaan ka soo hadlaya.
Sacuudi Arabia waxaa la yidhaahdaa oo halka mushkiladda ugu badan oo islaamkuba ka timaado. Soo dhowow, haye.
Waa dadka qaarkood haystaa Ibraahim baa Ibraahim Jaamac baa.
Waye Ibrahim, soo dhowow.
Waxaan fikradda haddaan ka hadlo dadka ay ka hadlayaan, odayaasha ku hadlayaan.
Waay.
Ee Sheekh Dalmarle ka hadlaya, Sheekh Dalmar waa nin ama isku naqaano, isku iskuul ahaan jirnay oo saaxiib baan nahay.
Ibraahim Jaamac, Ibraahim shaqo marinaya.
Waa isaga laftiisii wey.
Waay, waa ku faraxsanaad barnaamijka ku kulantaan. Waay.
Adigu nimankaa arrinta halkay marasada ka qaadayaa ee in la hawl yaraysa ma aha.
Waay.
Waayo waxaa jirta dad badan oo ah, maxaa ku dhahay, xubno qarsoon ama waxa la yidhaahdo sleeping, maxaa ku dhahay, cells la yidhahdo baa waddankooda jira.
Waay.
2 sano horteed buu nin halkan Sacuudi Carabiya loogu yimi, ninkii baa u sheekeeyey.
Waay.
Nin wadaaba oo qur-aan dhiga baa noo yimi buu loo magaalada Burco loogu yimi oo yiri buu buu waxaan kaasoo masaajid baan ku arkay qur-aan soo asagoo akhriyayo, carruur baan usoo ururino, malxamad baan u sameynay buu.
Waay.
Lacagna waanu ka siinaanay buu. Maalintii dambe ayaa labadeedii yaraan baa lay sheegay xaafaddu inay ahayn bay hilibkiiba ku waayeen.
Waay.
Carruurtii baa Jibriilka xoyaada maxay korku wadeen, maxay ku dhacday, caloosha xanuunayso, waxaa ku dhibay. Aakhirka waxay guri mulmeen macalinkaa nagu yidhi wixii anaku aanu gowracin, aniga odayaal kale aanu gowracin, waa xaaraani, ha cunina hilibka.
Waay.
Maalintii baa noqoy soo qaataan guriga xaaladana anaa lahaa, gurigiina waan ku fushay, isla magaalada ka baxban kula haddaan ku arkay waa gudinaya, booliiskiina waan u sheegay buuri.
Ha, waa tahay.
Waanay badan yihiin, magaalo yar oo Soomaaliyeedba way joogaan.
Waay, marka adi waxaad leedahay, adigu Sacuudiga naga soo hadlaya Ibrahim, waxaad leedahay ha dagaalsanina.
Dhayarsaninaan leeyahay fikradda markii hore igula Sacuudi Carabiya mushkiladu ka soo bilaabta, caalamkana Sacuudi Carabiya kama soo bilaabata.
Waa tay.
Anugu haysa intaasaa joogay, in badan waa joogay Sacuudi Carabiya gudaheedaba waa laga yaabaa afraad waxaa ku hadlatay la qarato.
Waa tay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa inta badan aadna Ibrahim Jaamac, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Sacuudi Arabia maad sheegin meeshaad Sacuudiga ka joogtay, laakiin marka Sacuudi Arabia aad joogto, laakiin sida Dalmaraas garatay majidaad joogtay, aad baad mahadsan tahay. Qofkii ugu dambeeyay aan khadka soo gelin doonaa barnaamijka, aan weli ka raali gelinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, soo dhawaan kuleeyahay.
Waa Axmed Sheekh oo jooga Leicester, UK.
Axmed Sheekh Lester, waaye UK. Axmed, barnaamijka waad la socotaa rajeynaya.
Waa la socdaa.
Waaye, rayga muxuu adigoo khadka telefoonkana inaad nagala socotaan rajayn lahaa, TV-ga aanad igala soconin, haddii kale dib u dhac baa jira.
Waasa.
Waaye.
Waasa.
Waaye Axmed, waqtiga ka faa'iidayso.
Aniga waa hadda iyagaa ku jira, laakiin wadada, laakiin waxaan u mahadnaqay marka hore wariyaha iyo Sheekh Maxamuud qaabka dooda ay u soo jeedinayaan.
Waay.
Marka waxaaba jirta nimankan maadaama ay kaga dhawaaqeen Masar oo culamada isku sheegayaan koox diin ay isku magacaabayaan, ninka Cabdifataax Siisina ula dagaalamayo wax diinta ka soo jeeda xere caynkaas suurtagalkan ahayn in la qabso oo isaguba xidho inta dhulka ay soo gaarinba.
Ahi. Ahi. Waa sida. Waa
Midda kale, waxaan u haysanaa Al-Shabaab walaa Itixaad waa tuti, waa nidaam diineedna, waa nidaam uu ka dambeeyo oo xukun lagu raadiyo siyaasadeed ayaanu aragnaa.
Waay.
Marka waa kaas sabadaas.
Aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal sax weyn su-aashaasi ahayd oo horena Dalmar waan u weydiiyey. Waa kii Dalmarina yidhi waxaa laga yaabaa sirdoonkoodu inay wakti siinayaan oo kaadi badna waa la gogol badiyaabaa la yidhi, in aan lagu degdegin oo afarta qof ugu horreeya aan la qaban, laakiin la ogaado khadkooga iyo siday u xidhan yihiin. Waana sida inta badan caalamku uu shaqeeyo oo degdega lagu boodayo afar qof oo meel ka hadlay inta badan waxay suurtogelisaa in intii kale ay qarsoodi gasho. Horena way u dhacday, waa laga yaaba inay saa u dhacda laga yaabaa. Waa si su-aal wanaagsan. Gabagabada barnaamijkan gelaynaa, Sheekh Dalmar, su-aasha odhanaysa saadaasha kooxda ay noqonaysaa, maxaa lagu saadaalin karaa? Marka la saadaaliyo dadku kolley fikray ka qabaan, ma wax noqon doonaan qaar waayeel ku dhawaaqay oo halkaa ka dhaqaaqin oo dhalinyaradu aanay u haqaltaagin, mise kuwo sidaa dadka badankiisu ay leeyihiin dani Muqdisho nagala soo hadlan waxaaba weliba Axmed la yidhahdaana haba ka werwerina. Marka labada fikro marka la eego saadaasha dadku qabi karaan ayaynu ku eeginaa ugu dambaystii barnaamijka doonaayo.
Runtii waxa weeye dee in la dhayalsadana maaha, in dee marada laga cararo oo baqdin ma garanaysaa, yani laga weyneeyo intii ay yihiinna maaha. Waxaan la yidhaahdo xagjirnimada ama tatarufka ama afkaarta qofkan isaga uun isla saxaahina maanta ma bilaabin.
Waay.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh Nabi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la fadhiya baa nin u yimi, tilmaan laga bixiyo nin garku halkaa joogo oo naati aljabha soo kustan tahay foodaasi oo sidaa u gariiraya.
Alayhi salaatu wasalaam. Waay. Waay.
Laba eray markii la isdhaafsadayba, salawaatullahi wasalaam Nabi Maxamed ku yidhi ittaqi illah, yaab waar lagaa goblaye, haddaana nin ilaah ka baqaya ka baqaya
Waay.
iska teg.
Waay.
Markuu dhaqaaqay baa Khaalid bin Waliid radi allahu canhu nabiga calayhi salatu wasalam la fadhiyey baa yidhi yaa rasuulallah, yani waxaan balaadabka aan qoorta ka gooyin daa buu yidhi, lacalahu yusalli, inuu tukadaa laga yaaba.
Waay.
Wuuse sheegay, wuxuu yidhi isaga iyo fikirkiisa yakhruju min di'di'i hada arajul waxaa ka farcamaya qoon aad salaadooda markaad salaadiina barbarkaan salaadiina idinla yaraanayso, qur'aanka sida u akhriyayaan qur'aankoodu idinla, laakiin aanay kalxamaha dhuunta u dhaafin diintu.
Waay. Waay.
Ninkii markaa arkowna la dagaalam. Marka waxa weeye fikirkaa yani anuun baa saxahay maanta ma bilaabmin.
Waa mid markaa.
Khawaarijkii baa jiray ilaa weligeed ay soo socotay, laakiin waxaa yani asraarta yaabkan ee diin islaamkan uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaas wuxuu ka sii qaadaa tanaadid, waxaa yani gooni usula baxaya isagu isla wanaagsanina mid waliba halkiisa ayuu ku goraa.
Waay.
Maanta waxaynu ognahay fikriyan iyadoo tamarta ummadda muslimiinta inaga halkay taallo, fikriyan islaamkii isagoo sidiisa dynamicskiisii uu watay ayuu adkaanaya.
Abdhegeysi ah.
Oo ah iyadoo cidi aanay malaayiinta iyo bilyoniska mashinariga lagu khasiro aan lagu khasirayn ayaad nolol arkaysa dad soo gelaya diin islaamkii.
Marka waxaad leedahay
Marka saadaashu waxay ila tahay kulley waxyeella way ku jirtaa.
Way ku jirtaa.
Haddii aan laga digtoonaana inay dhibaato keeni karaan, waayo maaha kooxdani yani keligeed u taagane, fikir takfiiri la yidhahdo sida culimada dee aqoon baan ugu oranay ragga wada ay inoo bayaaminayaan ayay ku xidhan tahay. Waa fikri guraya oo aan ummadda ku dhex soconay, ma faafayo, laakiin inta uu taagan yahay ayaa dabkaasi inta uu ololayo ilaa la baktiinayo, dee wuxuu leeyahay yani waxgubidiisa iyo xanaftiisa iyo xanuunkiisu leeyahay.
Waatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa Sheekh Dalmar, Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar, oo aan uga mahadnaqaya barnaamijka qaadaadhiga aanu qaadadhigayno ururka cusub ee isagu laga soo waariday amaba laga keenay fikirkiisa dalka Masar. Maaha markii ugu horreysay ee Soomaalida loo keeno fikir urur siyaasiya oo diin lagu salaynayo kana yimaada dhinaca iyo Bariga Dhexe amaba Waqooyiga Afrika. Waxay ahayd, sida uu sheegay, wax muddo dheer soo taxnaa. Waxaa xusid mudan ururadii ka dagaalamay gobolada bari ee xilliyadii 90-aadkii, waa ururkii Al-Itixaad iyo kuwa iyagu aan weli dagaalamin ee sida kuwan oo kale inoo sheegay inay yihiin kuwo qarsoon. Cidii qarsoon in badan ma qarsoonaato, way soo bixi doonaa. Waxaase soo bixi doonaa halka ay ku dambeeyaan. Waxaanu rajaynayna barnaamijyo dambe ku qaada dhigno ururkan. Weliba waxa haddii barnaamijkan ay daawanayaan xubno ka mid ama kuwii ku dhawaaqay, meel kastood nagu daawanaysaanba, telefoonka halkaasi idinka muuqda ee telefishinka kala soo xidhiidha, waraysi ayaanu jeclayn inaynu ka qaad idinla yeelano. Waxaasenu ognahay in ilaa iyo hadda ay saxaafadda ka gaabsanayaan, ay laakiin iyagu iskudu adeegsanayaan kooxdani saxaafadda sida sahlan loo isticmaalo ee dhinaca baraha kulanka bulshada. Barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha toddobaadka intaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Toddobaadka dambe ayaynu barnaamij kale kusoo qaadan doonaa, iyagana toddobaadkaasi eegi doono dhacdada ugu muhiimsan ee bulshadu ay hadal hayso. Inta ka horeysa waa anigo Cabdullaahi Maxamed Cali iyo Sheekh Maxamuud Dalmar, Sheekh Dalmar, oo naga mahadnaqayo barnaamijka qaybta lixaad kale uu ka qayb qaatay, iyo idinka intiina na daawanaysay iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii ay suurtageli weydaba ee isku dayeysaba. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista iyo bakorkiinaba ha ahaato. Nabadgelyo.